Hambalyo Liverpool, hambalyo Manchester United. Ugu dambeyn labadii kulan ee ugu horeeyey ee galabta la dheelay ilaa caawa, United iyo Liverpool guul ayay gaareen oo waddadii guusha ayay dib ugu soo laabteen. Special Manchester United comeback cajiiba ayay sameeyeen, weliba waxay shuushka iska dhaqeen kulamada aweega Manchester United ma kusoo badin karaan. Ugu dambeyn hambalyo taageerayaasha United GGMU, hambalyo taageerayaasha Liverpool, waddadii guusha ayay kooxiina dib ugu soo laabteen. United kulankii ugu dambeeyey waa laga badiyey, Liverpoolna kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey. Labada kooxood waxay dhaheen marka shuuska iska jafeynaa maanta, hogaanka ama guulaha dib ugu soo laabanaynaa. Waxaa rabnaa top four, waxaa rabnaa top five. War labadii kulan ee maanta la ciyaaraya markaan dul istaagi doonaa. YouTube subscribe iyo saar, like saar muuqaalka. Taageerada United haddaad tahay, taageerada Liverpool haddaad tahay, like saar muuqaalka saaxib, si meller u gaaro, commentigana kooxdaada ugu soo hambaliyay. Alcumuum aan ku bilaabo ciyaartii ugu horreysay 9 saac galabnimo maanta oo Axada. Waxaa daafureen Manchester United iyo Crystal Palace. United qaybta hore ee kulanka saa'idaa loogu ficnaay. Waxaa is wajahay laba macalin oo isku shaxa, isku falsafad, isku taatika ah, isku hab dheelaan, oo ah markii kubadda laga haysto shan difaac ilaa toddoba difaac waa, markay banooniga haystaanne shan weerar ilaa lix weerar ayaa ku weertamaya. Marka sidaa daraaddeed laba macalin oo isku taatiko, isku falsafad ayaa ugu dambeyn maanta isqabtay. Crystal Palacene unbeatenkay ilaalinayeen gurigooda waxaa ka jibiyeen kooxda Manchester United. Ninkii Ruben Amorim ahayne intuu gurigooda Crystal Palace ugu yimaaday oo caadi ugu shaqshaqay. Alcumuum hambalyo, waa nii hambalyaynaa taageerayaasha Manchester United. Qaybta hore ee kulanka bilow nii wanaagsan ma ahayn, sababtoo ah qaybta hore ee kulanka hal gool iyo ka badan ayay u qalmeen in Crystal Palace ay naga dhaliyaan. Difaaciina maanta ma qubneen. Ninkii dilaada waa iska dhacdhacay, haddii lagu soo ordo Bruno dhiibanaa. Ninkii Linyorahay isagaaba laga qaaday rigoor oo Mateta ku galay. Ninkii Shaw sidoo kale. Difaaciin oo dhan maanta wuxuu ahay mid qalqal saa'id u fara badan wata. Sidoo kale kubadaha qaar ku qalqalayay, haddii counter-attack lagu helana halistiisa ay wadatay. Marka qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 1-0, laakiin United hal gool iyo ka badan ayay u qalmeen in lagu marsiiyo qaybta hore kulanka. United intaas waxay ku badbaadeen hal maray soo laabashada ay soo wada laabanayeen ee shape-ka ay soo wada buuxinayeen ayay ugu dambeyn intaas ku badbaadeen. Dib aan iskugu soo laabtay, ninkii Ruben Amorim ahay falsafadu bedeshtaba, kubadda cagta cagta la isku saarayo oo la imaado. Weliba bedelkii ugu saxsanaa maanta uu sameeyey, Mazraoui uu gudaha garoonka ku keenay. Mazraoui uu keenayaba Manchester United waa isbedeshay. Wuxuu la imaaday kubad cagta cagta la isku saarayo. Ninkii Mazraoui ahayne, ninka abkiisa waa fiican yahay isku xirka, siduu labada dubaha isataha iyo undishaha ugu xiraya. Absolutely waa Mazraoui garabkaas ugu dinaayay, ninkaanu siinaya, dhexduu soo gelinaya, marar qaar sagsee usoo gelinaya. Marka qaybta labaad markii dib laiskugu soo laabtay, ninkii maxaa la Ruben Amorim ahay falsafaduu bedeshtaba, kubadda cagta cagta la isku saaraya ayuu la soo laabtay. Ugu dambeyn laba gool oo khiyaano ah ayay dhaliyeen. Khiyaanada isbuuca United qaateen, laba gool oo khiyaano ah. Bruno dhag waa qabtay, wuxuu u taagay ninkii Saksiyaay, Saksi xawd uu saartay bidix, 1-1. Mar kale waa kana Moota u taagay, taraarax uu ka dhaliyay. Ugu dambeyn markii laba gool oo free kick ayaa u sahashay kooxda Manchester United inay comeback ku sameeyaan Crystal Palace, guuldaradoodii ugu horreeyeen ay dhabarka u saariyaan iyagoo ku dheelayaan gurigooda. Hadda Crystal Palace 18 kulan gurigooda ma looga badin dhammaan tartamadoo dhan, laakiin United ayaa imaaday, waxay dhahday anaga kibri jabsaan lahaaba. 2 gool iyo markaani 1 ayay ku dhufteen. Ugu dambeyn United saddex dhibic ay qaateen, waddadii guusha ay dib ugu soo laabteen. Ceebtii, fadeexadii kulankii Everton kasoo gaartay oo 10 ciyaartooy ku dheelayeen waa iska dhaqeen. Ninkii Ruben Amorim ahayne sidoo kale wuxuu iska dhaqay ceebtii kulamadii aweega Manchester United way ku liitaan inay badiyaan. Markaan baliyo taageerayaasha Manchester United GGMU, waa nii hambalyeena, waddadii guusha dib ugu soo laabateen. Maanta waa raaxaysateen, comeback cajiibaa samayseen, Crystal Palace caada u dominate garayseen, kubadda inta ugu badan adinka haysateen. Qaybta labaad ee kulankana Crystal Palace cagta cagta u saarteen, saddexda dhibcood aa ka qaadateen. Alcumuum GGMU fans, hambaliyo. Kulanka labaad 12-kii, Liverpool oo la wada sugaayay, kulan game easy oo laisdhahayay laba gool iyo ka badan ay ku badan karaan. Alcumuum Liverpool waxaa ugu filnaatay inay ku badiyaan 2-0. Liverpool 2-0 ay ku badiyeen, weliba clean sheet ay qaateen. Waxaa lagu leeyahay kadib kulankii Burnley waxay qaadanayaan clean sheetkoodii ugu horeeyay kooxda Liverpool. At least kulankii Burnley waxaa laga joogaa waa bishii sagaalaad ama bishii 10aad bilowgeedeed. Waxaa lagu leeyahay marka 2 bil kadib Liverpool waxay qaateen clean sheetkoodii ugu horreeyay horyaalka Premier League. Alcumuum marka hambalyo. Ninkii Isak ahay shuuska oo iska jafay.
Sababtoo ah goolkiisii ugu horeeyey horyaalka Premier League kooxda Liverpool maanta ayuu u dhaliyey, West Ham ayuu ka dhaliyey. Waa sida la filayay inuu isaa gool dhalin karo, Liverpool ay raaxaysan karaan ayna badin karaan. Laakiin ninkii Arne Slot ahay maanta Maxamed Saalax ayuu qabtay, caadi ugu dhameeyey kursiga kaadka. Wuxuu dhahay: "Saalax ii maqle saaxiib, uma qalantidba inaa ciyaartan dheshay, sababtoo ah ciyaartooydan kale ee kooxda joogto quality-gooda ogaanaynaa iyo waxqabadkooda aa ogaanaynaa, ciyaaryahan weynaa tahe ee kursiga keedkan ogal." Liverpool ugu dambeyn ninkii Saalax ay kursiga keedka ka dhigeen, maanta way badiyeen 2-0, iyagoo abey clean sheet soo qaateen, saddex dhibcood oo nadiif ayay soo aruursadeen. Hambali reer Liverpool. Dadaa dhihi doona Saalax aan ugu dhignay, Saalax damiin waa is nothing. Saalax iyo guushan waxba iskama galin, sababtoo Liverpool kulan inay badin karaan, Liverpool inay badin karaan kulankan waa la ogaay. Su-aalaha la isweydiinaya waxay ahayd: meeqay ku badin karaan ciyaarta? Meeqay ku dhamaan kartaa? Laba gool may ku dhamaanay? Saddex gool may ku dhamaanay? Afar gool may ku dhamaanay? Shan gool may ku dhamaanay? Waa waxyaabaha la isweydiinaya, su-aalaha dul saaran ahayd. Laakiin Saalax la fariisiiyey, West Ham aa ka badiyey, Saalax ay ugu dhegnahay mala soo fariisan karti dadka hortooda mala imaan karti saaxiibo, runaa fiicane. Ninkii Saalaxa kursi keedka la geliyey. Liverpool qaybta hore kulanka saayida u fiicnaayeen, waayo finishkooda kastoo liita mee. Liverpool qaybta hore kulanka waxay u qalmeenba hal gool inay dhaliyaan, weliba hal gool iyo ka badan inay dhaliyaan ayay u qalmeen qaybta hore kulanka, sababtoo ah saayid ayay u liiteen dhinaca markaana finishkooda. Benoni waa la keenaa ninkii wartiisa qaybta hore kulanka weerarka Liverpool isagaa ka noolaay. Markii khadka dhex Liverpool saan loo soo dhaafo, ninkii wartisaa dhanaa ka noolaay. Gadaal markii la aadana Van Dijk ka farbaqa isku haya. Marka qaybta labaad dib baa laiskugu soo laabtay. Macalin Arne Slot waxaa mudaa ciyaartooydiisa inuu soo canaantay qolka labiska. Markii la aaday, canaan fara badan iyo isbeddel fara badan ah ka muuqday ciyaartooyda markaan Liverpool markay dib u soo laabteen, sababtoo ah high pressing adaga la imaadeen, waxay la imaadeen rabitaan, waxay la imaadeen dagaalan, sidoo kalena waxay la imaadeen qaybta labaad ee kulanka ka go'naasho. Daqiiqadii ugu dambeeyey ninkii Paqueta tahay, 80 daqiiqa markii la marayay, Paqueta roos iska qaatay. War ninkan ani waa la yaabo, Paqueta ay dhahayaan qamaar muu kusoo dhigtaa, roosaan qaadanaya ima qaadanaya, waa tan aan fahmi waayeba. Jaalaa la siiyey, albitra ka tag, maxaa iskugu qalajina? Albitra xoog maa ku leedahay? Jaalu ku siiyey, foul kaa dhigay, bis, it's enough. Albitri ku qeliye, ku darsaalla, sii qaadalla xawaalada garoonkan iga bax. Kooxdiis waa lu gooyey. Ciyaar 1-0 laga soo laaban kara, gurigooda joogeen, home advantage haysteen, taageerayaashooda haysteen, pressure fara badan saarnaay, kooxdiis waa sii dilay. Waraal cumuum, hambali reer Liverpool, waddadii guushaa kusoo laabateen. Adinkii Unitedna waa wada badiseen. Yaa la sugaa? Arsenal gambarkay u yeelaa derby London Saliiba la-aan. Walle caawa Arsenal su-aal fara badanaa dul saara. Mosquera iyo Hincapié sidee u dheeli doonaan? Su-aalaha ugu badan ee la isweydiina waa caawa. Alcumuum, hambali taageerayaasha United, hambali taageerayaasha Liverpool. Yaa sareeyo? Adinka iisoo kala saara qayb soo commentiga, su-aasha iga soo jawaaba. Ninkii kasoo jawaaba lacag igu leeyahay.